Sanad, 2 sano waxaa arkaya naftooda waqti ma siiyaan. Subaxay shaqo aadan 12 saac, 12 saac habeenimay ka imaanaan. Sidaasay ku socdaan weligood, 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 weligood noloshooda dhanba waxay siiyeen shaqo iyo lacag.
Maya. Maya. Saaxiibe business haddaan anigu ka furto Islii meelaha kama furan lahayn, meel kale ka furan lahay. Daan waxaan sameynaya mataqaanaa, wiigna walaal waa shaqayn lahaa, wiigna waxaan tegi lahaa meelo yarar laygu xesho cagaha, lugaha, wejiga, gacmaha. Khatar baan iska dhigi lahaa dee, lacagta isgelin lahaa, waan iska muujin lahaa.
Dadka Soomaalida Islii waxaas ma yaqaanaan wallaahi. Subaxii say shaqo aadaan, maqribkii maalinta ku xigta, subaxii, maqribkii, wax walba lacagaa u noqotay.
Aa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ma fiicna waxaas dee, inaad iskala qabatid baa fiican, saaxiib.
Ilaaha tuso naftooda waqti inay geliyaan, ilaaha ku duwo.
Anigu nafteeda yare maaragtay igu jirta walaal, waan jeclay. Waxay ta mooyaan meelo yaroo qabow, waxaan kugu uri wax yaroo macaan, wax yaroo udgoon, waxaan kugu uri inaan indhahaasaa ula raaca meeshay nafteedu jeceshay inaan la fadhiisto.
Yaa saasaa fiican.
Waa bal daaqada iga xidh. Uf, odayayga waxaan imid meeshiisa, shirkadiisa iyo qaylo daaqada gaariga laygu furaya kolba. Wallaahi saaxiib, waa waaliba. Anigu waan ka baqaayo, waxaas dhahaa abaada meelaha ordaya xabad Kenya. Midda kale tana way dhukurtaan. Ciil baa aniga waxaa igu dilay iyo naxdinba, timihii waa dhukuran yihiin muf. Baqashan ka qabta.
Waxaa wallaahi Bilahi, wallaahi bilahi naxeen. Waxaa waxa horta bili aadan lala noolaado, bili aadan ayaga ka fiican ma jirto. Wax walbana way kaa caawinaan, wax walba u baahantahay.
Itoobiyaankaa saas iyaguna. Waana 30-keeda doolar baad siinaysaa, aqalkana waa kuu leefaysaa.
$30 waa bishii, 30-ka maalin waaye dee.
Waa bisha dhan.
Bisha dhan waa.
Nadee saaxiib, haddaba waan soo guurayay. Bye bye bye. 6da bilood ee qababaha Kenya imaada ma nooliye.
Wallaahi meel ilmaha lagu korsado Kenya wax ka fiican ana ma arkin. Waxbarashana way ku fiicantay, business way ku fiicantahay.
Nawaala kan dee aan rinji madow soo mariyaan Afrikaan kasoo dhigayso. Kan ima soo raacaya, wuxuu igu odhanaya anigu iska joog baan ku odhanaya biyay soo biila halkaasaan tegaya.
Dartii haddii laguga caawiyo ka waran? Dadkan dad cadcad way jecel yihiin.
Dartiba laygu caawinba.
Dad cadcad zaid ay u jecel yihiin adoontan.
Haddabaan soo kaxayste Soomaaliya dee qurun oo cadaanka waxaan kugu wuri wax kala moodee, iyagu waxaa tirahdaa daba ordayaan.
Bismillah, Africa oo dhanaa saas eh.
Haddaba anigu may anigu Kenya soo socdaa walaalo. Ribigii baan ilkaha ku qaaday, 90-ka waan ordaya seer gud, 90-ka waan ordaya.
Kenya iska imaa si kuwana ilmaha u korsane. Hadda naagaha Maraykanka jira maxay sameeyeen mataqaanaa? Horta sanadkan iyo sanadka hore ilmaha dhan intay soo raraan gurigay u kareynaan, naag shaqaale u qabanaan, kaamira ku xiranaan. Ayagoo iska laabanaan.
Way noqonayaan.
Ah, naagta shaqaalada waa naag seexanayso, $70 camalaa siinay bish markay seexanay.
Oo walaalo, America ano Austria joogaan, kamarad ku xidhan carruurtayda ka yimid bilaa intay kamarada furtay qaadato.
Haa, waa kala hadlay xitaa Kaamirada coday leeda ma soo waad kala hadlay, wax walbo meeshaasaa ka maamule.
Oo hadday kamaradaba intay furato qaadato, carruurtana iga qaadato, ka warran meelay ka baxday waay.
Ma qaadan karto. Wadan sharciyeysanaa joognaa, adaha naga dhigin dad oo baadiyo jooga.
Ma qaadan karta miyaa la baaya?
Wax ka fulaysanba ma lahane.
Alla walaa, anigu waan carruur jecelaya. Intaan dhaho waan dhoofayaa ayaa carruurta andoome ii hay inay carruurta intay iga kaxaystay andoome ka dhintaan ka baqaya.
Maya wallaahi way cabsanayaan. Teeda kale ilmahoodaba meelay geeyaan la yihiin, kuwa sanka waaweynaa, kuwo kale oo Soomaali ay qaataan iska dhaafe, kuwooda ee meelay geeyaan la yihiin kuwaan.
Alla maya, wallahi inaan imaado weeyaan. Horta meeshaas waa in badan baa la daray walaa, waan ka baqaa anu ilaa amarkiisa. Kenya ma jeclin, laakiin inaan hal mar caga soo dhig anu ma rabo dee Islii iyo meelaha.
Bishaare. May may dalxiis xitaa weymo.
Anigu ma rabo Islii waxaan ma rabo. Waxaan rabaa meelaha dalxiisyada ee bamba muxuu ahaa meeshan Bambaasoo kaleeto, Sisibaar oo kale, meelahaasa.
Mombasa magaalada lagu xirta waaye.
Sisibaar oo meelaha.
Islii horta mid buuq mala jiifan kartid. Hadda ani meeshaa deganahay Kileleshwa waaye, waxaa u dhow, waxay u dhowdahay madaxweyne agtiis waaye. Buuq iyo qaylo mid ma jirto Islii, qayle buuq.
Madaxweynaha Kenya Huriwati.
Ya.
Ma Kenya Huriwati, maxaa la dhahaa, Kenya Huriwati?
Uhuru.
Uhuru Kenyatta buu ahaa. Alla odaygaas.
Uhuru Kenyatta Madaxweynihii hore waa, hadda Ruto madaxweyne mid la dhaho soo marka magaaladay ku fiicantay, magaalada markaa ka degantay.
Magaalada dhexdeeda ka deganta marka adigu?
Meeshaan Islii way ka qaalisan tahay, wayna ka aamus badan tahay.
Dee haya, Islii walaa inagii baa joognay Soomaalideennii, halkay Soomaalidu ku ururta maaragtay faa'iida ma taalo.
Roonteeba maanta 24 saac guryaha la dhisaa, ma seexan kartid.
Bismillah, inanta Kenyaatiga bay igu tiri Soomaali baa naga qaaday Islii. Waxay tiri Soomaalida
Soomaalida dhan Islii deganaya, ayagaa guryo ka dhisanayo. Aasaa bismillah, buuq maanta oo dhan.
Waxay tiri Islii dhanba Soomaali baa qaaday, businessku waa u fiican yahay. Anigu Soomaalidu waxay sameeyeen waan garan waayeen, waxaan ku naa maasha Allah.
Horta businesska Soomaalida number one ku ay hadirtaan.
Dee walaalo, Ilaahay nabigeena sheegay sal Allahu alayhi wasalam businessku inuu fiican yahay. Midda kale iyagu waa gaalo, Ilaahay ma aaminsana, soo ma ogid? Waa gaalkana Ilaahay waxba uma barakeeyo.
Laakiin Soomaalida naftirkooda wallahi Naciimo
Qof Soomaalida xuma dhaandada Faarax wariga, you love money.
No, ich bin Businessman, Alter.
Yeah, businessman, laakiin you love more than, I think I love money, but you love more than me money. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Mid iga daran baan arkay.
I love more than myself money, Alter.
Haddan gaadlayna Soomaaliyo nin dhana gaariga xero saaran, he loved and more than me money.
I love money more than myself.
I love more than money me, but now I see somebody more than ninkanaaba iga dara lacagta adduunkaan ugu jecelay kan ila socdaana wuu iga daran yahay le. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Ninkaa lacag jecel aragti miya?
Adduunka intaan saarnaa nin iga lacag jecel ba kan baa arkay isna.
Cidaan lacag jeclan miyaa jirto?
Allah kulula gaarigu baby machst du de Allah danke.
Also,
Nein, kalt machst du nicht Heizung. Na ala shagla guf.
Wir sind in Österreich, ist kalt.
Ja, mach kalt. Wallahi inaan nimaadna weeyaan Kenya saaxiib, hadal ma jiro. Annaga imika kulayl baa nagu na camcaminaya. Idinku waa qabow mise waa kulayl?
Aa, anaga qabooba ku jirnaa hadirtaan.
Sis aus in Kenya. Ich sage, ich komme.
Another side.
Another saaxiib, ja, ich muss kommen. Wir muss gehen in Kenya. Kenya is the best. Chelsea, weißt du, Chelsea, meine beste Freundin mit Betty. Sie ist aus Kenia, aus in Mombasa. Waa Bambaasay degan, heer Bambaasa weeye inantaas aan kuu sheegay. Chelsea baa la dhahaa, laakiin waa miskiinad. Alla inantaas saaxiib, xitaa iyadoo sharci la maaragtay dadka guryaha uga soo shaqaysaa, lacag madow ku qaata, ka waran?
Haa, dadka Kenyaanka sidaa waay. Maybe family oo dhibaataysan ay kasoo tagtay.
Wayba sheegtay, waxay tiri familkeygu waxay degan yihiin Bambaasa tuuladooda. Waxay tiri waa rag waxa weeyaan bay tiri xoolo dhaqato.
Okay, so inay zaid u shaqeysay ku qasbantay.
Nein, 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 jamac.
Ja, für Sachen noch, oder? Besser als in Ebersdorf und dann sind wir unterwegs nach Hause.
Dann schnell bitte. Alla walaa, laakiin waan ka naxa inantaas mar kastaan arko. Best friends baana saaxiib aadaan naanayo. Iminka waxay ka shaqaysaa dhakhtarkay ka shaqaysaa, iyada anigu waan ka tegey, meeshaan ka shaqeynaya weli ka shaqaysaa, laakiin waa miskiinad. Maanta 8 saacadood bay soo shaqaynaysaa, guri bay tegaysaa, way usoo fiiqaysaa, way usoo masaxaysaa, lacag yar bay soo qaadanaysaa. Waan ka naxay wallah.
Hadda dadka masaakiin zaaida ka dambeeya, so inay dhaqso shaqeysa, dhaqso lacag hesho ay rabtaa.
Ah, wallahi waan ka naxay. Habluhu wallahi waa nasteexo, ma kala leeyahay, been maaha.
Nimanka iyo gabdhaha
Waa inan raggu waa eyde walaa meega waxaa kala yaqaanaba caloosheeday buuxsanayaan khalaas. Laakiin inantaas bismillah miskiinad wallahi waa dhaaf.
Gabdhaha mar walba family gabdhaha u
Gabdhaha u rafi maxaa isku keenay? Ninku waa dantiisa yaqaane. Rag iyana habluhu isku mid maaha. Rag waa dantooda yaqaan, waa ay hablaha faamilka biila.
Hablaha zaaid ay ugu nugul yihiin familka.
Wallahi saaid bay ugu nugul yihiin. Rag waa calooshooda shaqaystayaan. Iminka inantaasu wadanka 14 sanay joogtaay, waxaan kugu wuri saasun bay u xamaanaysaa. Qayrkeed intay baadhiyo tegayaan, qayrkeed intay meela marayaan, iyad ma jirto.
Sidaasaa u fiican, ha iska shaqaysato.
Ah, wallahi billahi salaam miskiinadan ka. Haa xabiibti quraxay, dukaan baanu gelaynaa iyo inay garo kalaan soo qaadanaynaa. Maanta ku wacnaato, aad iyo aad baad umahadsan soo qabasho.
Haye abaayo, haye abaayo.
Waxaan ku leeyahay naagahana ha u bixin baan ku leeyahay. Naagahana walaal waa anigoo midhanoo Yurub jooga. Farihii imika way qallafsan yihiin, rimaygii ilkaan ku qaadnay. Waxaan kugu yidhi hawl adag baan Yurub nagu haysata, hawl adag hanoo qaban.
Haye.
Naag Yurub jooga kugu muruurqay maaragtay, ha dhegaysan qaal.
Waxaa Haye xabiibti.
Xilligaasaanu xilli.
Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God.
Waxbaan sugo bal qamaarkan xirta.
Aad soo jiray Maxamed Saciid, bal adiguna baaskiilka lagu sara kici jiray marka la yaqaano ku sara kacda.